Uqaasha gobolka Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska maamulka gobolka Awdal oo maalmihii u dambeysay kormeer la xidhiidha u kuurgalka xaaladda guud ee gobolka Awdal ku marayay deegaano hoos yimaada gobolka ayaa maanta uga warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ay kusoo arkeen deegaanadaasi gudoomiyaha gobolka Awdal. Uqaashani ayaa sheegay in loo baahan yahay in gargaar loo fidiyo dad iyo dunyaba, sidoo kalena wadajir looga qayb qaato bannaynta jidadka oo burburay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka.
Cabashooyinkii iyo waxyaalihii aan soo aragnay, aan annagu indhaha iyaga ku soo aragnay ee dadku qabaay waxa weeye wixii ay geli hoygii ay geli lahaayeenoo bacay u baahan yihiin xoolaha iyo iyaguba, iyo in raashin ay jidhka kaga baxaan la gaadhsiiyo, iyo in dawooyin la gaadhsiiyo xoolaha iyo dadkaba. Waxaa kaloo iyaduna jirta go'itaan dhulku go'ay oo iyaduna aanu dhulka qaarkii layskuba gurmo karayn ayaa jirta, oo waddooyinku ay kala xidhan yihiin.
Waddanka waxaa ka dhacday abaar kulul baa ka dhacday. Xoolihii marka aad iyo aad bay u liiteen. Xoolaha intooda badan 20% baan ku qiyaasay xoolaha imika dhimashada abaarta. Markii roobabkii dambe oo 2 maalmood ka hordaayeyna waxay galaafteen nolosha xoolo fara badan oo dharda ah. Marka dadkii xoolaha ku noolaa oo aan marka horeba ku tiirsanaa noloshooda xoolaha waxay u baahan yihiin gurmad degdega.
Waxaa iminka la ii sheegayey nin 300 oo adhya lahaa oo saddexdii boqolee neef lix neef nool yihiin. Baahi baa markaa jirtay, dadku raashin ma haystan, because xoolihii mar haddaan laga iibsanayn raashin ma helayaan. Xoolihiina way ka qoyeen. Waxay cunaan oy ku gaadhaan doogga oo lagu jirbixiyo, roobka laga saaro iyo calaf xoolaha hadday helayaan oy ku gaadhaan, intaba way u baahnaayeen.
Waddooyinka duufaankii Sagal dhulka siduu gooyey waa la ogaa, wax lagama qabanin. Cagafyo loogu daaqayna waa la sheegayay, dhulkii ku dhacay lamana hayo. Marka waxaa loo baahan yahay, iyagana waa loo baahan yahay, waa emergency. Waxaa loo baahan yahay dhiig joojin baa loo baahan yahay, waa dhiig joojin. Waxaan leeyahay dowladda, hay-adaha, ganacsatada, fadhiga ha laga kaco.
Halkaasi waxa weeye gurmad dhakhaatiireed bay u baahan tahay. Waxaa kale oo jira oon ku dari lahaa wixii beer ahaa, wax go'ay oo daadku qaaday iyo wax abaareysan iyo ayax dhammeeyey oo aan waxba ka jirin ayay beeruhuna ahaayeen.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dhibaatada ugu culus ee maanta cabashadaas ku soo ururtay waxa weeye, marka hore dad iyo xoolaba calaf calooshoodii baa maran. Xoolu marka calooshoodu marantana dee shuux yar baa dilaya, roob yar baa dilaya. Waxaanu deg deg loogu baahan yahay waa cunto iyo huh bacdaas iyo haddii bustayaal dadka loo helayo iyo cunto deg dega. Waxaa soo raaca dad iyo xoolaba dawo. Waxaa soo raaca bal wixii la gaadhsiinaya waxaa ka sii daran halkee loo mariyaa meeshii taalla wadda xumo. Waxaanu u baahannahay qalab lagaga shaqeeyo waddooyinkaas oo weliba deg dega. Ganacsatada magaalada, xukuumadda iyo cid kastoo aynu isleenay waxbaa ka heli kartaanba, waxaynugu baaqaynaa inay si deg deg ah wasaaradaha ay khuseeyaan arrintaas gacan deg deg uga soo geystaan. Annaguna dee gobol ahaan waanu isku sii tashanno, waxaynu dhiiggaa kusii joojinayno intii aanu ka gaari karyo intaanu kari karno. Insha Allah waanu ku dadaalaynaa inaynu berriba hawshooda gallo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.